Iyagoo meydadka saraakiishoodii gacmaha iyo tunka ku sita ayay si degdeg ah u hortageen madaxweynaha Jamhuuriyadda, mana uu bixin jawaab ku filan xaaladda ay wajahayaan, waxayna weli dhexda usii adkeysanayaan in ay sii wadi doonaan dagaal lagu riiqmo oo hubanti la'aan ah. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idinla wadaagi doonaa dagaalkii aagga Shabeelow iyo sidoo kale waxaa lagu xaliyey beelihii iskaga baxay aaggaasi ee sababay in khasaaruhu uu kordho islamarkaana dagaalka isku fiirsaday. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu wajahayaa khatar weyn, waxa uuna booqanayaa godka dheer ee halista badan. Halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa xogta iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee madaxtooyada looga saarayo malashir qoolaya. Cutub ciidana oo culus oo wata dabaabaadna waxa ay u ruqaansanayaan deegaanka Hadhwanaag iyo aaggiisa si ay gacanta ugu soo celiyaan. Waxaan la wadaagaynaa halka ay ku sugan yihiin madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye. Xogihii ugu dambeeyay ayaan halkan idinkula soo wadaagi doonaa. Wararka kalena waxaa qeyb ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wargeliyey in uu iskaga tago magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu tago mid ka mid a gobolada kale ee daacadda oo ah inay dagaalamaan. Maxaase ka jira in madaxweynaha lagu wargeliyey inta beelood ee la shaqeyneysa kooxda ka dagaalamaysa aagga deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug? Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa gurmadiyada ka baxay deegaanada gobolka Galgaduud islamarkaana u jihaystay dhanka gobolka Mudug si ay u biritaaraan kooxaha halka ka dagaalamaya, cadadkooda iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Bal aan ku bilowna marka hore guuta ciidano oo hubeysan islamarkaana wata gaadiid dagaal ayaa si deg dega loogu wargeliyey in ay qaadaan tillaabo militari oo deg deg ah, islamarkaana ay kusoo afjarayaan kooxaha hubeysan ee ku sugan deegaano ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale deegaanada kala duwan ee xilligan ka qowleysanaya ama ku sugan aagga deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidankan ayaa waxaa lagu wargeliyey in ay gacanta dowladda ay kusoo celiyaan magaalooyin dhowr oo ka tirsan gobolka Sool, iyagoo weliba si deg dega kaga jawaabaya socdaalkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha ACC ay ku tageen magaalada Hadhwanaag. Hadhwanaag in gacanta lagu dhigo, sidoo kale Yeyle iyo in lasii ballaariyo deegaanadaasi aagaga ay uga sugan yihiin ciidanka Somaliland ayaa kamid ah tillaabooyinka la qaaday. Sida ay noo xaqiijiyeen warar lagu kalsoon yahay, waxay ciidankaasi maanta ay u xil saaran yihiin inay qaadaan howlgal ballaaran, iyagoo ay suurtagal ay tahay inay ka jawaabaan joogitaankii madaxda ACC ay ku tageen magaalada Hadhwanaag, halkaas oo ay sidoo kale kusoo dhaweeyeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Warar aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in guutadan ciidanka ah si deg dega loogu amray in ay nolol iyo sidoo kale geeri midkood ay ku keenaan mas-uuliyiinta Puntland ee ku sugan aaggaasi si loogu aargudo dhammaan askartii kaga dhimatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool. Iyadoo weliba sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay ciidankani ay yihiin ciidan u badan Habar Jeclo, taa oo dooneysa inay u aarguddo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ee kaga xiran xabsiyada Puntland iyo sidoo kale ACC, kuwaas oo xilligan ay dooneyso sidii ay kusoo furan lahayd islamarkaana ay kusoo badbaadin lahayd, iyadoo weliba dhowrkii saac ee ugu dambeeyey ay markaan si toos ah arrintooda ay u galayaan dhammaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee waa gobolka Soole. Waxayna inoo xaqiijiyeen wararka aan helnay in beesha Habar Jeclo ay go'aansatay in laawe iyo ilaawe ay weerar culus ku ekeyso magaalada Hadhwanaag. Dhanka kale, madaxweyne Muuse ayaa booqanaya bohosha ugu amniga daran islamarkaana laga cabsi qabo in shafka looga toogto inta uu ku sugan yahay aaggaasi. Muuse ayaa booqanaya buurta loo dalxiiska tago ee aagga Gacan Libaax, halkaas oo noqotay godka weyn ee ay ku keydsanaayeen muddada dheer jabhaddii Garxajis iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadeedii. Habar Jeclo miyaa horboodeysa mase Habar Awal mase Garxajis? Iyadana waxaanu dul istaagi doonaa sida ay wax yihiin.
Lama filaan ayaa marka hore waxay kasoo ifbaxaysaa in Madaxweyne Muuse lagu wargeliyey in uu booqasho ku tago buurta Gacan Libaax, islamarkaana uu soo xaqiijiyo in guud ahaan aynan ka jirin wax dhaqdhaqaaq colaadeed ah, iyadoo weliba halkaasi lagu xaqiijinayo in Garxajis ay ciidankeedii iyo sidoo kale dhallinyaradeedii ay ka kaxaysay aagaasi, islamarkaana ay si toosa ugu biirtay dagaalada ka socda deegaano ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale waa dagaalada ka socda deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu shaki badan ka qabaa suurtagalnimada in miinooyin lagu aasay aagga uu marayo iyo sidoo kale suurtagalnimada in ay weli ku jirto jimhad hubeysan aaggaasi, taasoo weerar kusoo qaada marka uu kasoo baxo madaxtooyada, halkaasna ay kusoo afjaraan madaxweynaha iyo sidoo kale taliskiisa. Taas ayaana keentay in casuumaadda kaga imaaneysa dhinaca beesha madaxweynihii, waa beesha Garxajis iyo sidoo kale Habar Jeclo oo soo afduubtay intaba, aan si deg deg ah loogu diyaargaroobin islamarkaana aan loogu teginin. Sulmaba ha ahaatee, arrintaas ayaana si weyn hadalhaynteedu kaga jirta xarunta madaxtooyada. Dhanka kalena aanu eegnaa wararka ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa dagaal culus galay mid ka mida beelaha S4 ee isbahaysigii looga dhawaaqay Wisil, islamarkaana dhowaan qabsaday aagga magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolkaasi sida Camaara iyo weliba aagaga kale ee dhinaca Caad. Dagaalka ka dhacay Shabeelow oo sababay khasaare baaxad leh, islamarkaana iskugu jirta saraakiil iyo askar ku dhimatay iyo kuwo dhaawaca intaba, ayaa waxa ay horseeday in guud ahaanba la waayo gurmadiyadii ay ciidankaasi ka sugayeen dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale beelaha kale ee fadhiyay aaggan. Waxaana la xaqiijiyey in dhammaan ciidankii ku sugnaa halka aynan gurmad u sameynin ilaa ay ka gaaraan xilli dambe oo galab ah ayaa la xaqiijiyay inay tageen. Taasina waxay sii kordhisay islamarkaana gurmadka soo daahay ee aan aaggaasi tegin iyo weliba in aynan hawada ku jirin diyaaradaha dagaalka ayaa sababay in khasaaruhu kordho. Saraakiil muhiim ahaa ayaana ku dhintay, kuwaas oo ka mid yahay, sida ay noo xaqiijiyeen, Cabdinaasir iyo sidoo kale Maxamed Shuuke oo ahaa guddoomiyihii Bajeela, iyo weliba sidoo kale Qaxooti oo asna ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii hogaaminayay, iyo xubno kale ayaa ku geeriyooday. Waxayna noo xaqiijiyeen wararka aanu helaynaa in dagaalkaasi uu ahaa mid middo midda kale beelaha ay ku daawatay, islamarkaana taasi ay sababtay in dirirtu ay sii laba jibaaranto, iyadoo weliba saacadba saacaddii ka dambeysay ay xaaladdu ahayd mid hubanti la'aana. Dhinaca kalena, ugu yaraan sida aan xogta ku helayno, ciidan ku dhow 5,000 ilaa 8,000 oo maleeshiyaad ah ayaa waxa ay soo buuxdhaafiyeen aagga Shabeelow, iyagoo gurmadyo kaga imaanaya deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinka iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose ayaa gurmadyadu si toosa kaga baxayaan, waxayna si dhuumaaleysi ah ay kaga gudbaan webiga Shabeelle ilaa ay ka gaaraan gobolka Galgaduud, halkaas oo ay si toosa u tagaan. Warar la helayo ayaana sheegaya in ciidamada dowladda ee ku sugnaa aaggaasi aynan qaadin wax tillaabo ah oo ku habboon in si deg dega looga jawaabo weerarada iyo sidoo kale isku dayada ay sameyneyso kooxdan sida gaarka ah weerarada u qaadaysa, islamarkaana ugu sugan deegaano dhowra oo ka tirsan gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolada kale ee deriska la. Warar aanu helayno ayaa dhinaca kale waxay tilmaamayaan dowlad goboleedka Hirshabelle uu sameynayo baaris dheeri ah, islamarkaana la xiriirta halka laga gudbiyo, islamarkaana ay maraan gurmadyada ka imaanaya deegaano ka tirsan galbeedka iyo weliba koonfurta dalka, halkaas oo ay si degdega doonayaan in ay kaga xiraan islamarkaana ay kaga jawaabaan. Isbahaysigii uu hogaaminayay Cali Jeyte ee saddexda beelood iyo sidoo kale filashadii laba beelood oo kale inay kusoo biirto ayaa guud ahaanba meesha ka baxay, islamarkaana aan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah, kaasoo u muuqday inuu baaqi ku yahay goobihii heshiiska lagu galay iyo weliba halkii kolkii hore ciidamadu ay ku sugnaayeen.
Arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid Xasan Sheekh Maxamuud tusaysa in uunan dagaal ka socon aaggaasi. Madaxweyne Xasan ayaa lagu wargeliyey inuu si deg dega uu iskaga ruqaansado aaggaasi, maadaama uunan si deg dega kaga jawaabin beelaha daacadda waa dagaalka, iyaga oo dhaawacyadoodii iyo meydadkooda tunka ku sita marka ula yimaadeen oo ay ka dalbadeen madaxweynaha inuu si deg dega u bixiyo amarada dagaalada gurmudka lagu siinayo. Ayaa waxaa sidoo kale ay sheegeen in beelaha dega aaga Galgaduud aynan daacad u ahayn dagaalkaasi, sidaa daraadeedna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa ku joojiyo wejigan. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.